Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Maanta aynu soo booqanno xabaal qadiim ah oo la yaab leh. Goobahan oo dhani waa xabaalo. Markaynu dhex maraynana dhammaanteed waynu salaamaynaa, waxaynu odhanaynaa: "Assalaamu calaykum yaa asxaab alqubuur." Laakiin xabaashaynu tegi doonno maanta waa xabaashii Nebiyullah Ayuub calayhi salaam. Intaynu ku sii soconno xabaashana, waxaynu ka sheekaysanaynaa qisadii cajiibka ahayd, samirkii la yaabka lahaa ee Nebiyullah Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub markii hore wuxuu ahaa nin taajira, nin maalqabeena, waxaana uu ahaa nin haysta xoolo tiro badan iyo ubad aad u badan. Laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaa ka qaaday isagii itixaamaya. Assalaamu calaykum yaa rasuula Allah. Markan waxaynu albaabka ka soo gallay Nebiyullah Ayuub halka uu ku aasan yahay calayhi salaam. Dushan sare aad ayay u taagan tahay. Mar walba oo aad aragtid xabaal noocan oo kale ah, ha moodin in dusha ay soo taagan tahay xabaashu, laakiin qof walba oo la aaso hoosta ayaa lagu aasayay ciidda. Nebiyulla Ayuub hoosta ayaynu si gaara uga eegi doonnaa, inagii daha ka qaadi doonno halkan si aynu u daawanno xabaasha gudaheeda. Nebiyulla Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa nebi samir badan. Ilaahayna waxa uu ku galladay samirka. Sida la sheegay, waxa uu xanuunsanayay 18 sanno. Waxaa laga qaaday dhammaan carruurtiisii oo way geeriyoodeen. Waxaa laga qaaday dhammaan hantidiisii oo faqiir ayuu noqday. Waxaa laga qaaday dhammaan caafimaadkiisii oo nin xanuunsanaya ayuu noqday. Isagii marwadiisiina aad ayay u samreen ilaa iyo la sheegay inuu xanuunsanayey 18 sanno. Samirka uu samray Nebiyullah Ayuub calayhi salaam ayaa kaliftay in Alle subxaana wa tacaala mar dambe uu soo celiyo caafimaadkiisii. Caafimaadkiisa oo keliya looma soo celin, xataa waxaa loo soo celiyey da ahaan inuu dib u yaraado oo inan yaro carruur ayaa laga dhigay oo dhallinyaro ah. Waxaa loo soo celiyey xaaskiisu inay iyaduna yaraato. Waxaa loo soo celiyey hanti walba oo dunida uu ku lahaa iyadii labalaaban. Waxaa loo soo celiyey ubadkiisii oo la sheegay markii hore inay ahaayeen 14, laakiin markii la labalaabay aad ay u bateen. Hanti walba oo markii hore uu haystay iyadii dhabala ayaa loo keenay. Waxaasoo dhanna waxa uu ku kasbaday samirkii uu fidiyey 18-ka sanno. Intaaba waxa uu lahaa alxamdulilaah. Qof walboo dunida ku sugan tusaale ayuu u yahay Nebiyullah Ayuub calayhi salaam. Qof walbaaba oo samirka soo xasuustana markaba wax maskaxdiisa ku soo dhacda Nebiyullah Ayuub calayhi salaam. Maanta haddaba waxaynu dul joognaa xabaashii Nebiyullah Ayuub calayhi salaam. Xabaashan waxay ku taallaa waddanka Turkiga. Cid walba halkan ayay soo booqataa. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah goobtan uu ku aasan yahay Nebiyullah Ayuub calayhi salaam inay ku aasan yihiin dad kaloo aad u tiro badan dhinaca taariikhda.